Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Radio Summit. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka iyagana waxaa ugu dooroon: Maxaa kasoo kordhay shirka uga soconaya maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada? Mucaaradka oo sheegay inaysan aqbali doonin in hay-ada dowladda ee waqtigoodu u dhammaaday ay maamulaan dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo meelmariyey hindise sharciyeedka diiwaanka ka codbixiyaasha maamulka Puntland. Dowladda federaalk oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto Jenaraal Xuud iyo ciidamadiisa. Codka dalka ka baxsan qodobka ugu xiisaha badan ayaa noqonaya milatariga Myanmar oo mamnuucay adeegsiga aaladda Facebooka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka habeen ee warbaahinta Summit. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran oo idiin ambaqaadaan Cabdiqaadir Daawud Zeko. Aynu ku bilownay xilli maalintii labaad uu galay shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa lasoo sheegayaa in isku soo dhawaashiyo laga dareemayo madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa ku daraya in wadaxaajoodka qodobka soo xulidda xubnaha baarlamaanka Somaliland ay ku lug lahaanayaan gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Geder. Ilo ku dhow dhow shirka uu u socdo madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda saddex qodob ee miiska saaran islamarkaana isfahamka bilow ah ee laga gaaray ayaa waxaa ka mid ah: kow, arrinta Gedo xalkeeda waxaa loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Labo, in ciidamo AMISOM ah oo aan u dhalan wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya la geeyo Garbaharey. Saddex, in guddiga doorashada Jubbaland la geeyo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Afar, madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in uu doonayo in maamulkii gobolka Gedo ee Jubbaland lagu celiyo Garbaharey, gaar ahaan duqa magaalada. Shirka ayaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in warar murtiyeed laga soo saari doono. Mucaaradka oo sheegay inaysan aqbali doonin hay-adaha dowladda ee waqtigoodu u dhammaaday ay maamulaan dalka. War qoraal oo kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb looga baaqay in shirku. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu hore ugu baaqay in shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed, ururada bulshada, si go'aanada kasoo baxa ay u noqdaan kuwo wada ogol ah oo laga meelmarin tiri kara rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale golaha musharaxiinta ayaa waxa ay ka digeen inaysan aqbali doonin dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay-ado muddo xileedkooda dastuuriga uu dhammaaday. Goluhu wuxuu ka digayaa inuusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay-ado muddo xileedkooda uu dhammaaday, ayaa lagu yiri. Baarlamaanka Puntland oo meelmariyay hindise sharciyeedka diiwaangelinta. Fadhiga 26aad kalfadhiga 47aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa koowaad Hoon Cabdilcasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta maalintii labaad looga dooday hindise xereedka diiwaangelinta codbixiyaasha. Fadhiga maanta ay joogeen 42 mudane ayay xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland qodobka dooda uga doodeen xeerka oo lagu daray wax ka bedelka guddiga, wax ka bedelka golaha iyo sidii hore loogu soo gudbiyey hindise xereedka sida uu qabo qodobka 70aad dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Hindise xereedka diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si faahfaahsan uga hadlay dadka xaqa u leh isdiiwaangelinta, habka diiwaangelinta, hirgelinta wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta, waxa uuna ka kooban yahay 36 qodob. Ugu dambeyntii xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod u qaaday hindise xereedka diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana u codeysay ogol 40 xildhibaan, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Dowladda federaalk oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo ciidamadiisa. Waxaa haatan degan xaaladda magaalada Beledweyne kadib markii maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada uu hogaamiyo Jenaraal Xuud. Taliyaha ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Saalax Yacquub Saalax warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku raad joogaan Jenaraal Xuud iyo ciidamadiisa, islamarkaana uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan waxba Dhaamin maleeshiyaadkii saakay weerarka kusoo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud oo wata maleeshiyaad uu ku abaabulay dureedka Beledweyne ayaa qaadacay doorashadii Hirshabelle ee ka dhacday magaalada Jowhar, kaasi oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana marar badan guul daraystay dadaallo lagu doonayay in meesha looga saaro cabashada ka taagan shacabka deegaanada gobolka Hiiraan iyo diidmada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Akhbaaraadka dalka ka baxsan, qodobka ugu xiisaha badan ayaa noqonaya caawa militariga Myanmar oo mamnuucay adeegsiga aaladda Facebooka. Militariga xukuumadda dalka Myanmar ayaa mamnuucay adeegsiga aaladda Facebook kadib maalmo markii ay afgambi militari kula wareegeen dalkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in adeegsiga baraha bulshada ay ka qeyb tahay xasilooni darrada dalkaasi ka taagan waqtiga xaadirkan. Shirkadda Facebook ayaa haatan loogu isticmaal badan yahay gudaha waddanka Myanmar, iyadoona 53 milyan oo ah kala bar dadka waddankaasi ku dhaqan ay isticmaalaan aaladda. Wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta dalkaas ayaa sheegtay in ay xayiraad lagu soo rogay shirkadda Facebook ay socon doonto ilaa iyo 7da bishan Febraayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeen Radio Summit. Anigo Cabdiqaadir Daawud Zaka ayaa la socotinaya, Cabdifataax Diila ayaa farsameynaya. Intaan warkan kiisa xigaan ku kulmi.